Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaas oo loogu talagalay wax ka qabashada sugidda ammaanka badda Soomaaliya, kadib markii heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo kacaya muddo 10 sano ah. Heshiiskaasi kadib siyaabooyin kala duwan ayay dadku uga hadleen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda waxay ka hadleen aragtida ku aadan heshiiskaasi iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in heshiiskan wax badan oo faa'iidaha uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, halka qaarka kale iyagu ay aaminsan yihiin in wax faa'iida aan ugu jirin. Haddaba aragtida bulshada ayaan ugu kuurgalnay inaan soo aruurino si guud ahaanba aan u ogaano heshiiskaasi iyo sidoo kale waxa dadku ay ka filan karaan.
Waxaan u arkaa wax fiican oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay qabteen aan u arkaa aniga heshiiskaas. Waa sugi kariyaa haddii Ilaahay yidhaah inaan annaga sugnana waana gaarsiinaa oo tababaraa nala siinaa. Dowladdeennana aad iyo aaday ma taqaannaa u foojigan tahay inay shaqaysana waa la rabaa, in laysku mashquuliyo waxyaabaha kale lama rabo.
Horta marka hore waxaan dhihi lahay horta dowladda Soomaaliya jawaab badan kadib waxay damaysay wax badan. Shalay Turkiga imaaday. Aniga waxaan is leeyahay barnaamijkaas sidii loo rabay 100% inuusan wax ka qaban karin Turkiga. Aad iyo aad. Dhaliilaha aan sameynaa waxay tahay waddan kasta marka uu yimaado waxaan qabanaa markuu dhaho asaga waxa uu qabanayo maahane danta uu ka leeyahay ka weyn meesha taal asiga.
Walaal, arrintaasi fashil buu ku dambayn doonaa. Maamul goboleedka Somalilandna runtii waxaanu dareemi doonaa in dhibaato kaga iman doonto, cadaadisna lagaga saari doono adduunyada, isla markaana UN-ka iyo IGAD iyo Jaamacadda Carabta iyo intuba heshiiskaa way ka soo horjeesteen, Maraykanka iyo Yurubna waa ka soo horjeesteen. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa in dalkan iyo dadkan iyo dadkanba badbaadkiisu yahay midnimada Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo hoggaan uu yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalkanna hoggaankiisa iyo taladiisa uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadaayo. Marka walaal, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Heshiiskana haddii xataa Somaliland dowladda Itoobiya heshiis la galayso, waa inay baarlamaanka Soomaaliya soo marisaa, baarlamaanka Soomaaliya codtaag u sameeyaa, madaxweynuhuna saxeexaa, oo ama dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay heshiiska ay ogaataa. Haddii kale heshiis kasta oo ay maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland galayaan waxba kama jiraan.
Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis 100% ah, aad u wanaagsan, Soomaaliya dan u ah, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay horey u sheegtay in heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga uu yahay mid wax badan looga qabanayo jariifkii badda Soomaaliya ee dowladaha shisheeye, iyo in hadda kadib hal gacan oo ammaan ay ku jirto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in gacan ammaana ay gasho badda Soomaaliya si aanay loo jariiban. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.